Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, islamarkaana ahayd mid loogu dabaaldegayay 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu xornimada qaatay dalkeena Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed, ayaa waxaa lagu qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, iyadoona ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Cali Gaas, diblomaasiyiin ka kala socday dalalka adduunka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabdiqaadir Cabdi Diini, oo munaasabada ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan hambalyo ugu dirahayaa sanad guurada 26aad, 62aad ee ka soo wareegtay maalintai xorriyadda qaateen iyo calansaarkii. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay midnimadooda ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, uusa dabaaldegu uusan ka noqon maalmaha xorriyadda keliya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Cali Gaas, islamarkaana soo noqday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa dhankiisa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay markii uu xornimada qaatay dalkeena.
Maanta waxaa ka soo wareegtay 62 sano maalintii gobollada koonfureed Soomaaliya xorriyadda qaateen iyo midowgii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka soo wareegtay 62 sano. Runtii waxaan is leeyahay, dabcan waddankeenu dhib badan buu mutay 30 sano u dambeysay, laakiin maanta meel fiican baan joognaa. Dhib waa dhacday, laakiin waa ka soo kabannay. Waxaan moodaa hadda in dalku isbedel yani hor leh oo wanaagsan uu gelayo. Meesha aan marayno 30 sano ka hor iyo meesha hadda taagana aad bay kala duwan yihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa doorasho ku dhacday si nabadgelyo ah bishii hore, laba madaxweyne xukunka isku wareejiyeen. Maanta waxaana ka rabaa marka inaanu meesha ka kacno haddaan Soomaali nahay. Waxaan u baahannahay inaanu gobonimadayadii iyo sharaftayadii iyo wanaaggii Soomaalida lagu aqoonto. Waddankan wuxuu leeyahay taariikh fiican, wuxuu leeyahay dhaqan fiican, wuxuu leeyahay history iyo oo aad u fiican, dad yani kalsooni badan qabi jiray oo proud ahaa oo yani dadka adduunka u saray ahaayeen. Waan rajaynaynaa marka in spiritkaasi uu weli lagu jiro aanu yani soo laaban doono, insha Allah.
Ugu dambeyntiina safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo munaasabadda soo xiray ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoona hambalyo ku aadan maalmaha xorriyadda u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Isku noqday oo midoobay oo noqday Somali Republic. Maanta waxaa laga joogaa 62 sano. Dhibaatooyin baa soo dhacay, civil war iyo ayaa dadkeenna ku dhex dhacay. Waan ka soo kabannay, waan istaagnay, hadda waan taagannahay. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka fogaato wax kasta oo midnimadeeda dhibaato u keeni kara, nooc kastay noqdaan. Waxaan jecelaha ummadda Soomaaliyeed inay midowdo oo ay midnimadeeda ceshato iyo calankeeda ay dhiigga u daadisay oo dad badan oo Soomaali ah ay ku dhinteen, gabdho badan ay ku dhinteen.
Dhinaca kale, munaasabado kala duwan oo loogu dabaaldegayay 1da Luulyo, oo ah markii uu xornimada qaatay dalkeena Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, kuwaasi oo uu ka qayb galay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Xabiib Maxamed Cigaal, iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya.